Ya. Wallaahi baan ku dhaartay, hawadaan casaynaya, hawadaan casaynayaaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadal badan ma hayaba runtii, jaanis badan baanan haynin, laakiin in yaroo kooban baan doonaya inaan ka hadlaba. Siina sheergareeya, siina sheergareeya, insha Allahu. Sidaan u hadlayno waxaad balnageeyow nala soo hadalniyow. Imankaanu soo galno, mashquul Ilaahay baanu nahay. Balnageeyow nala soo hadal hadhow. Igana raalaw saaxiibo, ila soo hadal bal. Waan sidaasun baan habloogu jira, aanan garanayn, kolba waxbaa iga hor imanaye. Waa bal sii sheergareeya barnaamijkan. Laba qodob baan ka hadlayaa. Ragga ka tirada wanaagsan ee ka magaca weyn leh ee ka qiimaha badan leh, burushka xaalkale la daba socda Hargeysa ee cayayaanka u soo diraya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo run u sheegay xukuumaduu la hadlayo ayada. Waxaa kaloo mar dagaalanaya ka la yidhaahdo Sabayso ee suldaanka babtaa sheegta ee yidhahdo Suldaan Sacad Muusana ceebeen reerka Sacad Muuse noocaagaa suldaan kama dhigtaane. Ka la yidhaahdo Badmadow, dhegaysta, laangaabyo laangaabyadu dhala. Anaa horta idin dilayo, Maxamed Ciise dhala. Horta ninka idin dilayaa ee Hargeysa idinku dhex dilayaa ee idinku dhex tooganayaa aniga weeye. Cidda iga kaa qabanaysa u yeedh. Wallahi baanu dhiga weyne iga kaa qabanayn, dhiga weyne. Adduunkaan ugu jecelahay Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse. Wallahi inaanay iga kaa qabanayn baan kuli. Nin Ciise Muusi, mid Maxamed Ciise baan iga kaa qaban karin, mid Aadan Ciise baan iga alla ilaah hadduu dhiga weyne ila ka daabti ayaan ka dayn lahaa. Malaa Ilaahay abuurta kaloo i qaban karaaba ma jiraba. Dhegaysa haddaba, halkaad adigu joogto Sabaysoy eed maanta ka khudbadaynayso inangumeediyo inangumeed ku dhala, eed ku kala raraysa dadka inangumeediyo inangumeed ku dhalay, inangumeediyo inangumeed ku dhalay, shan nin oo Sacad Muuse ah iyo laba nin oo Ciise Muuse ah oy laba reer Samataryiin, toddobadaa nin oo dil loo haysto, dil oo toddobada subaxnimo la tooganayo ayuu aygu dhalay. Ninka sii daaya Muuse Cabdalluha, inangumeediyo inangumeedku dhalay, nin Garxaajisa ah, Habaryoonisa oo Muuse Cabdallaabu ahaa. Xaggeed joogtay dhaliyo dhaligu dhala? Xagguu joogay Muuse dhaliyo dhaligu dhala? Xaggeed joogtay intiina suldaanku waajibsaa dhaliyo dhaligu dhalay? Xaggee fadhideen? Xaggeed joogtay maalinta ah? Sabaysoy, xiniyahaad maanta la soo baxday adiga iyo kuwa kale yuusaya ee suldaanka ummadda suldaanka u tegay isla sawiray buuggii Abees ka qayb galay, aan markuu Ciro isla sawiray iyo Xirsi aad tirahdeen gaalu u galay. Futadaada markaan xoreynaya xaggeed joogtay? Nacalaa abuurta aabbahaa ku yaalle. Anaa kula hadlaya aniga oo nin ciidagala ah, oo nin Garxajisa ah, oo nin ciidagala ah, oo nin Maxamed Ciise dhaleena ayaa kula hadlaya. Hargeysana waan kugu tumayaa weliba haddaan iskaga kaa saari waayo midh halkaa laabta nacalaa igu yaalla baan ku yiri. Stupid foqol stupid. Suldaan Xasan markuu isla sawiro nin Garxajisa waa yuhuud, soo maaha? Futadaadu markay taallay Birjeex, nacalaa adigiyo aabbahaaba ku yaalle, Birjeex markay taallay futadaadu xaggeed joogtay Sabaysoy? Halkuu joogay Muuse? Corneyl buu ahaaye. Toddobada nin ee la badbaadiyey ee Sacad Muuse ay laba Ciise Muuse habar walbay ahayn, toddobaduba laba Ciise Muuse ahaa, shanna waxay ahaayeen Sacad Muuse. Cawal Cadama buu ahaa kii diyaaraddu waa afduubay ninka Habar Jecle la socday. Xaggee joogtay xiniyahaad maanta kula soo baxayso ayaa aad odhanayso markuu Suldaan Xasan inan uu suldaan yahay la fadhiiso? Suldaan buu yahay dee Cabdiraxmaan Cirow ah, suldaan buu yahay dee waar Xirsi. Markuu xalfadooda ka qayb galo, cuqdada ku haysa maalintii bayna ahayn futadu intaa kuleekayd eed adna cararaysay, Muusena cararayay, baajuunye baajuuntu dhasha. Xaggee joogtay marka xiniyahaagu wadhnaayeen Birjeex? Sabaysoy, Sow Sacad Muuse ma tiido, ma sheeganaysid? Sow suldaan ma sheeganaysid? Sow Suldaan Xasan oo la fadhiistay oo xalfad ka qayb galay, niman uu suldaan yahay, niman uu suldaan yahay, Cabdiraxmaan Cirro uu suldaan yahay iyo Xesi uu suldaan yahay, sow intaa inta ka gubanaysaan maaha futadiinna kuwii mee xaggee joogtay? Kalab iyo kalab ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay ee baastarka ah ee dadka wada dhashay iyo ummadda ehelka ah kala diraya. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, suldaankaygu wuu u tegi karaa Muuse Biixi. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee cuqdadu ka buuxday laangaabkii, suldaankaygu wuu u tegi karaa. Ina Xirsi Qanina wuu u tegi karaa, guddidayduna way u tegi kartaa. Ina gumeediyo inan gumeedku dhalay, adiga iyo sabayso ka sabaysa laylaa iyo ka badmadow laylaa, dadkiina imika soo baxay Hargeysa intaan soo gaadhayo gacantaydaa gacanaan hayn kuma qornidin. Nacam ba ballan baanan idinku qaaday in laydhaa masaajin Gorgor baa toogtay mise Dhega Weyni, maxabad Maxamed Ciisa baa ku dhacday mise xabadii waxa ku dhacday talow Bahdiilo, talow maxabadii waxa ku dhacday in Ciise ee ina Geeljire, labadii ilmo Geeljire haddii la odhan waayo, talow ma tii Dalaba Culay baa ku dhacday mise tii ina Geeljiraa ku dhacday mise tii Saaji Gorgor baa ku dhacday mise tii Cabdinaanaa ku dhacday mise tii Aadan Ruush baa ku dhacday mise tii Xaaxi baa ku dhacday haddii la odhan waayo, maalintan Hargeysa isa soo taago aan noloshayda ku imaado hadduu Ilaahay ii daayo, nimankiina maanta ka dhigaya dadka markuu Suldaan Xasan u tago nin Garxajisu la fadhiisto iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu xalfad la tago wadaniya odhanaya suldaankaygii maaha, xaasidnimada wada futadaada kii xoreeya baanayna calaa waxaa tay ku yaallay baastar iyo baastar ku dhalay. Halkeed joogtay adiga iyo Muuse Biixitaad Sacad ma Dhega Weynaad ismoodaysaa? Xaggeed joogtay? Dadka kala dilayaan, waxaa dadka kala dilayaan cadaabayaa isugu waryaa. Suldaan Xasan oo Ciro u suldaana, Xirsina u suldaana, marka suldada kaga qaadaysa nin Garxasa buu la fadhiistay. Xaggeed joogtay toddobada nin markii la tooganayay? Laba reer Samatar ahaayeen, labana Ciise Muuse ahaa, shan baa Sacad Muuse ahaa iyo laba Ciise Muuse ah ee diyaaradda loo afduubay ee adiga dartaa loo afduubay. Sabaysoy iyo Badmadoowey iyo Muuse, xaggee joogteen? Baylood buu ahaa inankiiniyo, xagguu joogay? Nacalaad baa kugu taalla, baastar iyo baastar ku dhacay. Saa doonaysaa dad ehela inaad kala disho? Hooyadaa munaafaqada yaree riwaayadda ahee tiinka ah wax kacay doonaysaa. Waryaa, waryaa, xaggeed joogtay? Waryaa, markuu Muuse naabayay xaggeed joogtay? Waryaa, ina askar eed weliba sabaysay sheegtay, adigu adaa sheegay fataal fowqa alfataal ilaa fataal. Haddaan sheegaya taariikhda kalab iyo kalab ku dhalay, soo aamus kumana tag wayn. Haddaanu sheegaynaa ninkii sheegay Cabdilaahi Askar ciddu Sacad Muuse ka ahaa, reerku ahaa, jilibku ahaa, basaasku ahaa. Haddaanu sheegaynaa, bal cirka qabo na dil oo annaga dee na soo cawriyo u tag dee Maxamed Ciisana dhalay, Maxamed Ciisaha dhalay dee u tag ee laandheeraha ah. Waryaa, Dhagaweyne wuu leeyahay 70,000 oo maalmood buu leeyahay. Waryaa, waana nin Habarawala, waana nin Maxamed Ciisa. 70 maalmood buu leeyahay. Waryaa, 70 maalmood buu leeyahay. Kaasi waa Habarawal. Dadkan ku gafaabaa lagugu yidhi nimankiina ka dhigaya cudurka iyo xumaanta. Markuu Faysal Cali Waraabe Suldaan Xasan u tago oo Cabdiraxmaan Ciro xalfad uu leeyahay Suldaan Xasan tago, sababta ooga dhigaysaan inuu Yuhuud u galay raggii futadaada xoreeyey way naagyo naagu dhala. Xaggee joogtay toddobada nin ee Habara Waleen? Ilma adeerkane, ma lacag baanu kaaga doonin? Ma lacag baanu kaaga doonin? Ma lacag buu Cawar Cadimi kaaga doonaya? Waryaa, nin Muuse Cabdallah buu ahaa. Waryaa, nin Muuse Cabdallah buu ahaa oo laandheer oo Garxajisa. Waryaa, ma lacag buu kaaga doonayey Faysal Diig? Waryaa, ma lacag buu kaaga doonayey? Waryaa, goormaa sida dadka loo kala dilay? Waryaa, goormaa sida dadka loo kala dilay? Muuse Bixaw, xaggeed joogtay? Waryaa, markuu ina Askar cabaadiyey kelmadda xiniyaa lagaga hayay ulahaa talaayaa Sacad Muusaay, talaayaa Sacad Muusaay, talaayaa Isaaqay, xaggee joogteen? Sabayson, xaggeed joogtay? Bakarabiyo karab ku dhalay ee maanta ka dhigaya Suldaan Xasan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo inankii wadani la raacaba la xidhayo ee inanka ina Abeesna ka dhigaya yibirgiyo yibiri ku dhalay ee buuggiisa la xidhay, munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee fulayga googorada qaata. Xaggee joogtay markii ragga reer Simatar la tooganayey eenu u diidnay in la toogto? Xaggee joogtay shantii Sacad Muuse markii la tooganayey eenu u diidnay in la toogto?
Xaggeed joogtay markuu Muuse naabayey ina askar ee aanu kala baxnay jeelka? Xaggeed joogtay adiga iyo Muuse Biixi? Kalab ilaa kalab iyo bastard ilaa bastard. Xaggeed joogtay? Xaggeed joogteen nimankiina maanta Isaa kala dilayow? Xaggeed joogtay ee Suldaan Xasan oo sharaf leh oo karaamo leh oo?